Waxaan halkaas kaga soo laabana booqashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dalka Etoobiya. Iminkana aan idiin celiyo magaalada Muqdisho iyo xaaladihii amaba akhbaartii ugu dambeysay 24-kii saac ee ina soo dhaafay. Waxaa qadka nooga warrami doona, hadduu eeba qadaro, waryahayga Cabdifataax Muumin Ilkaas. Cabdifataax, habeen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waan ku dhowahay, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Barnaamijkan waan ku dhowahay. Haddii aynu ku bilowno xaaladda guud ee magaalada Muqdisho 24-kii saaca ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay, haddii aan warbixin guud aan kaa siiyo, xaalka magaalada Muqdisho waa iska okay oo wax dhibaatooyin hadda lasoo tabinaya ama ka jira ma jiraan. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinka ugu dambeeyey siyaasadda markaasi ay ahayd mid aad u kacsan, balse maanta ama maalmahanba waa ay ka duwan tahay xaaladda magaalada Muqdisho. Cabdijaliil, haddii aan markaas aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho maanta iyo shalay ilaa xalay ka dhacay ayaa waxay ahaayeen, islamarkaana hadalhaynada kala duwan ay bulshadu ay wada hayeen ayaa waxa ay tahay in markaasi bulshadu ku nool caasimaddu ay si weyn ay u hadalhayeen tallaabadii markaas dhowaan labada madaxweyne ee kale ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ee go'aankii ay ku kala saxiixdeen, oo heshiisyadaas oo ugu dambayntii maanta la tilmaamay in si toos oo u dhaqangalay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in heshiisyadii la wada galay ee markaasi dowladda Kenya ay dhaqangelisay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed si weyn ay u hadalhayaan. Cabdi Jaliil, waxaa sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa si weyn u hadalhaya ee doorashada markaa la filayo inay ka dhacdo deegaanada ee markaas uu ka arrimay maamul goboleedka Galmudug. Khilaafkii markaas ka dhex taagnaa maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe, inkastoo la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa Galmudug, inkastoo Ahlu Sunna Waljamaaca tabashooyin badan ay sheeganayeen, balse haatan waxay tahay mid markaasi la sheegayaba in khilaaf hoose uu jiro in uu kala dhexeeyo maamulka Galmudug, waa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo isagu shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa uu sheegay in marnaba aan loo istaagi doonin maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, howshana sideeda ay ku socon doonto. Isla shalay waxaa la magacaabay guddigii markaasi qabanqaabada doorashooyinka, iyadoona maanta guddigii shalay la magacaabay isla maantaba ay xareeyeen odayaasha markaasi soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, iyadoona maalmaha soo aadan sida Sabtidii, Axadda wixii ka dambeeyaba la filaya in doorashada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Dhisidda in dowlad goboleed loogu dhiso Galmudug ayay xukuumadda Soomaaliya waxay ku qaadatay muddo dheera, iyadoona shacabku ay sheegeen in Galmudug doorashadeeda ay tahay mid indhaha si weyn ay ugu hadalhayaan ugu hayaan. Beesha caalamkuna waxay sheegtay in doorashada ka dhacaysa ee deegaanada Galmudug aysan noqonin tii ka dhacday oo kale Koonfur Galbeed sanadkii hore 2018 bisheedii Disembar oo uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaasi la mid ah ayay shacabku iyaguna ay u hadalhayaan, iyadoona laga digayaba in doorashada ay si la mida tii Koonfur Galbeed ee ka dhacday aysan noqonin. Xaalka guud ee magaalada Muqdisho waa sidaas. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdi Jaliil, waxa ay sheegeen in go'aano adagna ay ka soo saareen ciidamo markaas ka tirsan kuwa fariisinta ku leh xerada markaasi Baledogle lagu magacaabo, halkaa oo ay markaas ay yihiin kuwa ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Danab, gaar ahaan xoogga dalka, oo iyagu howlgallo qorshaysan marka ay fulinayaan islamarkaana ay ka samaynayaan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka duulaan. Waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka Danab lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo hareeyey, islamarkaana xatooyo ciidan iyo weliba saanad loogu talagalay ciidankii milatariga ee Danab oo halkaa ku sugnaa in gacanta loo geliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa la sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida halkaas ay u tagtay in baaritaano kala duwan ay ku samayso, islamarkaana ay go'aano cadcad ah maalmaha soo aadan ay ka samayn doonaan. Cabdijaliil, markaa guddoomiyaha Aan iraahday xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kame waxa uu sheegay in dhaqanka ciidamada ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana aan lagu tagarifalin saanada iyo ciidamada markaas loogu talagalay in markaas loo qaybiyo ciidamada xoogga markaas saraakiisha ee sida qaldan u isticmaasha in tallaabo sharci oo waafaqsan u degsan xeerka maxkamadda lagu qaadi doono. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo dhankiisa goobta ka hadlay, Cabdijaliil, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay ciidamada dhaqankooda inuu wanaagsanaado, isla markaana wuxuu kula dardaarmay in si wanaagsan lala shaqeeyo si markaasi xaalka ciidamada iyo howlgallada ay sameeyaan loo fuliyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, Cabdijaliil, maanta waxaa tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa ka qayb galay munaasabadda gudoomiyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo goobta ka hadlay, Cabdijaliil, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada ay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda, ayna sugayaan inay ilaaliyaan shacab markaasi doonaya in naftooda la ilaaliyo. Ciidamadan waxa uu sheegay inay waajib ku tahay inay ilaaliyaan amniga guud ee dalka, islamarkaana ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada dhowr ay kaga sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, waxa uu dhankiisa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamadan ay isku furi doonaan deegaano dhowr ah oo inta badan ay godoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, in muddahana ay godoonsaneed, gobolka Shabeellaha Hoosena ay ka xoreyn doonaan. Sida dhammaanba uu madaxweynuhu uu sheegay, Cabdijaliil, in dalka uu ku jiro dagaal, ciidamadaasina tababarka loo soo xiray ay ka qayb qaadan doonaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhowra oo ka tirsan markaasi gobollada dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, sida Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo deegaano kaloo ka tirsan deegaanadu kaar maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ay go'doomiyeen. Cabdijaliil, xaalka guud ee magaalada Muqdisho waa sidaas. Wax dhibaatooyin haatan laga soo tabinaya ma jiraan oo jabigeeda inkastoo maalmihii ugu dambeeyey saameyn taban roobabkii daayay ay sameeyeen, balse iminka waa mid ay ka soo kabanayso oo goobihii ganacsiga ayaa dib markaasi loo howlgeliyey, dadkii guryahooda ka barkacaya dib u soo laabtay in ay biyihii saameynta ay ku yeesheen ay markaasi ay ka saarayaan, sida ay mas-uuliyiinta maamulka gobolkaba ay sheegeen in markaasi dadka guryahooda iyagu dhisanaya aan wax lacaga aan laga qaadin. Ibraahim Dheero ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ayaa isaga kol hore sheegay in markaasi muhiim ay tahay in shacabka garab lagu siiyo kuwa guryahooda uu saameeyey fatahaadda iyo daadadkii ku soo rogmaday ee roobabkii da'ay magaalada Muqdisho. Xaalka magaalada Muqdisho, Cabdijaliil, waa sidaasi. Dhibaato kaloo haatan laga soo tabinaya ama laga soo warinaya ma jiraan. Sabir guud haddii aan kaa siiyeen, Muqdisho xaalkeedu waa sidaad aragto oo isu socodka dadkii, gaadiidka horumaro ballaaran ayaa dhanka ganacsiyada laga sameynaya. Dhibaato kaloo hadda dhanka amniga ama siyaasadda laga tabinaya marka laga yimaado doorashada Galmudug iyo hadalhaynta ah ciidamadan lagu eedeynayo in ay musuq maasuq ay sameeyeen mooyaane.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdifataax Muumin Ilkacaso, oo iiga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.